Inta badan wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar oo ay kooxo kala duwan oo reer Falastiina una dagaalamaya qadiyadda deegaankooda ay ku qaadeen dhulka ay Israa'il ka haysato ee ku wareegsan marinka Gaza, waxaa la maqlayay hal cod oo dagaalka u dhexeeya, kaas oo ah kooxaha Falastiiniyiintu inay ku midaysan yihiin iyo Israa'iil oo dhinaca, kuwaasoo horkacaya ay horkacayso kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza oo iyadoo howlgalkan bilowday. Dagaalka ka hor ma jirin dagaal kale oo ay dadku maqlayeen, waxaana inta badan iska horimaadyada dhulka Falastiin loo arkaa mid u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Sanad kadib markii uu dagaalka Gaza bilowday, waxay Israa'iil furtay guluf dagaal oo kale, kaasoo ay ku qaaday Daanta Galbeed oo ah dhul Falastiin leedahay oo ku yaala galbeedka webiga Urdun. Daanta Galbeed waxaa ka taliya oo ku xoogan waxaa loo yaqaana nidaamka maamulka Falastiin ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Awmahsin oo hoos jooga Israa'iil. Talaabiib waxay ku qaaday deegaanada Daanta Galbeed weeraro diyaaradaha waxduqeeye ay fuliyaan markii ugu horreysay muddo ka badan 20 sano, waxaana duulaanka Israa'iil garab socday beegsi iyo burburin ay ku haysay deegaanada dadka reer Falastiin ku badan yahay. Walow aysan dhicin iska horimaadyo waaweyn oo la mida kuwii ka dhacay Gaza, haddana Israa'iil dagaalka Daanta Galbeed waa ku sii socon weyday sabab la xidhiidha in Daanta Galbeed ay ka dhismaan kooxo wax iska caabina oo la mida Xamaas, kuwaasoo ugu dambayn dagaal weyn lagala gala dhinaca Israa'iil. Balse Talaabiib ayaa qaaday go'aan kale oo la yaab leh, waana kan aan mowduucan kala duwan aanu ku falanqayn doono.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qorshaha Trump ee Daanta Galbeed. Waxaa markii ugu horreysay Daanta Galbeed ka socda dagaal dhex maraya kooxaha Falastiiniyiinta. Arrintan oo aad dad badan u malaynayaan in waxa dagaalamaya ay yihiin kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, balse xaqiiqada ayaa taa ka duwan. Dagaalkuna waxa u dhexeeya Falastiiniyiinta dhexdooda. La yaab waa inay kugu noqoto ayaa suuragala. Tanise waa qorshaha madaxweynaha dooran ee Maraykanka ee xilka imaanaya bisha soo socota ee January. Axios oo ah jariirad weyn oo Maraykanka soo baxda, inta badanna ka faalloota arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, ayaa daabacday in iyadoo ila aad ugu dhow ka heshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu amar kula wadaagay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas qorshihiisa inuu Daanta Galbeed ka nadiifiyo dhammaan kooxaha hubka sita ee wax iska cabinta reer Falastiin, si Maxamuud Cabbaas awood dheeraada loo siiyo. Sida Axios qortay, qorshaha Trump waxaa qayb ka ah dalal Carbeed oo cadaadis ku saaraya Cabbaas laba dariiq mid inuu raaco: in maamulkiisa la burburiyo oo meesha laga saaro, iyo koox kale oo cusubna talada dhulka la haysto ee Daanta Galbeed loo dhiibo, ama inuu qaato door hogaamineed oo ismuujiyo oo meesha ka saara kooxaha hubaysan ee falalka amnidarre ka wada dhulka Daanta Galbeed. Waa sida ay warbixintu sheegtay. Ilaha ay soo xigatay Axios waxay u sheegeen in koox Trump ka socotay uu hogaamiye la taliyaha dhanka ammaanka ninka lagu magacaabo Mike Fencer ay la kulmeen madaxda maamulka Falastiin, si gaara la taliyayaasha Cabbaas, ayna gaarsiiyeen khidad qoran oo ah tan qorshaha Trump ee Daanta Galbeed ee hadda bilowga ah. Kadib kulamadaas waxaa Cabbaas uu amray in la bilaabo howlgal uu ugu magacdaray fulinta iyo sarreynta sharciga oo lagula dagaalamayo kooxaha ka baxsan talada iyo amarka maamulkiisa. Waxaana sidaasi ku bilaabmay maalinimadii Sabtidii ee 14-kii bishan dagaalka ka socda Janiin oo ka tirsan Daanta Galbeed. Khatar weyn oo ay wajahayaan reer Falastiin. Inta uusan xukun ka degin Trump, waxaa miiska yaallay qorshaha Daanta Galbeed gacanta loogu gelinayo Israel si ay ugu darsato dhulka ay xilli hore qabsatay ee maanta loo yaqaano Israel. Qorshahan waxa uu soo bilowday in Israel loo aqoonsaday inay leedahay magaalada Qudus oo Trump qalinka ku duugay inay tahay caasimadda abadiga ee Israel. Waxaa ku xigay in dhammaan dhulka Daanta Galbeed loo aqoonsado dhul Israel leedahay, iyadoo dadka Falastiin loo aqoonsanayo muwaadiniin reer Israa'iil ah. Qorshaha Trump ee xilligiisii hore ayaa qayb ka ahaa mashruuca heshiiska qarniga oo ay dalal badan oo Caraba ku aqoonsadeen dowladnimada Israa'iil. Sida muuqata, Trump ayaa mar kale tijaabinaya fulinta qorshihiisii hore, isagoo markan si cad uga shaqaynaya doonista Israa'iil ee ah in wax qori haystaa aysan joogin oo aysan ka soo gudbin dhulka webiga Furaata, waana halka Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin, taas oo ah riyada ugu weyn ee Israa'iil ee xilligan ay haysato. Cabbaas oo Carafaad oo kala noqday. Dadka reer Falastiin waxaa soo maray kacdoon midho dhal ku dhowaaday, kaasoo sannadihii 1970 ilaa 90-aadkii qarnigii tegay dhulkooda ka jiray.
Waxay dagaal adag la galeen maamulka Israa'iil, iyagoo ku dhowaaday in dhulkooda si rasmi ah u xoraystaan. Waxaana hanka iyo himiladii qaran hagaasiyey hogaamiyihii hore ee reer Falastiin, kaasoo ku dhacay khayaanadii dhinaca Israa'iil ee heshiiskii Oslo, kaasoo Carafaad iyo kooxdii dagaalamaya lagu qanciyay inay hubka dhigaan, beddelkeedana dowlad Falastiin la dhisayo, ayna daanta galbeed loo aqoonsanayo aagga ay ka talinayso. Heshiiskii Oslo Norway oo ah kan ay ku dhisan tahay maamulka Cabbaas waxaa ku jiray in labada dowladood oo isgarab yaallo oo Israa'iil iyo Falastiina la yagleelo. Keliyana waxaa la isku haystay markaas waa 1994-tii, waxa uu ahaa maamul Qudus iyo soo celinta qaxootiga reer Falastiin. Markii uu Carafaad hubka dhigay waxaa la geliyey go'doon, waxaana isaga xanibaad safar ay saartay Israa'iil, waxaana uu ku dhintay deegaanka Ramallah. Sanadkii 2020-kii waxay dhulka reer Falastiin iyo qadiyadooda oo dhan ku sigatay inay suusho, kadib markii dalalka Carabtu ay oggolaadeen heshiiskii qarniga. Arrinta Falastiin na waxaa lagu qeexay arrin iyaga aanu oolin oo ay tahay in Israa'iil ay go'aan ka gaadho. Dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay ayaa soo nooleeyey qadiyadda Falastiin, waxaana Israa'iil ay gashay dagaal reer Falastiin oo dhan ay ku qaaday. Walow ay dad badan xasuuqday Israa'iil, qoriga iyo dagaalku waa ku gaari weyday hadafkii ahaa tirtirka kooxaha wax iska caabinta. Waxaana muuqata in markan gacmaha Falastiiniyiinta la isticmaali doono, iyadoo uga bedelanaysa in maamulka Gaza iyo daanta galbeed loo dhiibayo dhinaca kooxda Maxamuud Cabbaasa. Waa farsamo la mida tii Carafaad lagu qiyaameeyey 40 sano ka hor. Dhaqangalka qorshaha Donald Trump iyo Janiina. Subaxnimadii Sabtidii, maamulka Falastiin oo ah maamulka ka taliya daanta galbeed oo ah dhul ku wareegsan Israa'iilna ay gaar ka hayso, uuna hogaamiye Maxamuud Cabbaas, gaar ahaanna kooxda Fataxa oo mar hore ahayd astaan halgan oo hadda noqotay dhinaca Israa'iil dhinacyo saameyn ku leedahay, ayaa bilaabay inay dagaal toosa ku qaadaan guutooyinka Jenin oo ah koox hubaysan oo sanadkii ugu dambeeyey si goosgoosa ula dagaalamayay Israa'iil, fuliyana dhowr howlgab oo geystay dhimashada Israa'iiliyiin. Dagaalka xilligan socda oo galay maalintii afraad waxa uu xooggiisu ka dhacayaa xerada Jenin, waxaana maamulka Falastiin toogtay mid ka mid ah ragga madaxda u ah kooxaha wax iska caabinta oo aad Israa'iil ay u doonaysay balse ay ka quusatay. Sidoo kale waxay xidheen laba sargaal oo kale oo muhiim u ahaa kooxda Jiniinka howlgasha. Afhayeenka Maxamuud Cabbaas oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay inuusan howlgalkan joogsanayn ilaa awoodda iyo talada deegaanka daanta galbeed ay gacanta ku dhigaysa Fatax, taas oo ah qorshaha Trump ee isfidinta Israa'iil. Kooxda Xamaas oo ka hadasha waxa daanta galbeed ka socda ayaa uga digtay maamulka Fatax inay ka joogsadaan inay ku dhacaan damin gumaysi. Dhowaan ayaynahay markii Xamaas ogolaatay in Fatax qayb ay ka noqoto maamulka Qasa si xabad joojin loo gaaro. Trump oo xalay hadlay ayaa ku celiyey mar kale inuu marka xukunka yimaado uu si xun ciqaabi doono Xamaas, isagoo ugu hanjabay inuu jaxiimo goyn doono. Trump waxa uu ammaanay Netanyahu, waxaana ka muuqatay inuu nin ka shaqaynaya waxa uu ugu yeeray dowladdii ballanqaadka oo ah in ay gaadho Israa'iil dhul badan oo aysan weli gaarin oo ay leeyihiin dowladaha Carbeed ee Syria, Lubnaan iyo weliba sidoo kale goobo kale oo Urdun ka mid ah. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in degdeg loo hirgeliyo qorshe dhammaystiran oo bariga dhexe ah. Wuxuu sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin ammaanka iyo ilaalinta Israa'iil oo ay tahay mid lama taabtaan ah.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.